Gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, Mudane Faysal Cali Sheekh, oo ka hadlay munaasabadda dhagaxdhigga bakhaarka kaydka raashinka qaranka, ayaa sheegay in nidaamkii sharci la soo mariyey kadib markii shirkadaha dhismuhu ay ku tartameen, shirkadii dhismahaasi ku guulaysatayna ay maanta bilowday hawsha dhismaha bakhaarkan.
Maanta runtii halkan waxaanu u joognaa inaannu dhagax dhigno, aniga iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud, bakhaar ballaadhan oo ay hay-adda NADFOR yeelanayso oo cabirkiisu yahay 31 mitir iyo badh oo dhinaca iyo 20 mitir oo dhinaca iyo dusha oo 7 mitir ah ayaa la dhigi doonaa bakhaarkan loogu talagalay haddii Ilaahay uu qadaro. Baahi badan baa runtii loo qabay oo waa arkaysaan waxyaabaha meelaha aanu teendhooyin baanu hadda u isticmaalnaa temporary kumeel gaadha. Baahi weyn baanu u qabnaa, kuwo kalena waa rajaynaynaa insha Allahu gobollada kale inaannu iyadana Togdheer, Berbera, Saaxil iyo Awdalba runtii inaanu mustaqbalka insha Allahu kariim aanu ka dhisno oonu dhulkii oo dhan aanu u wada diyaarinay, taasoonu ugu talagalnay in gurmad kolka ay dhibaata timaado in lagu geli karo, gurmad lagu geli karo. Waxaanu aad iyo aad runtii ugu mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guud ahaanba wasaaradda howlaha guud oo si weyn runtii noola shaqaysay, gacan buuxdana siisay, dhulkaa aad arkaysaan hawsheedii runtii nala gashay, madaxweynaha oo runtii amarka iyo hawsha lahaa.
Injineerka shirkadda ku guulaystay qandaraaskan ayaa isaguna waxa uu ballan qaaday in dhismahan uu ku dhammayn doono wakhtigii loogu talagalay. Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta, Mudane Cabdirashiid Ducaale Qambi, ayaa shirkadda dhismaha ku guulaysatay kula dardaarmay in wakhtigii loogu talagalay ay ku dhammeeyaan hawsha dhismahan.
Marka hore halkan waxaan uga ballan qaadinaa wixii shaqo ah ee dalka hay-adda inay ka hesho bakhaaro iyo meelihii wax lagu kaydin lahaa oo aanu kala howlgallo, haddana aanu kala howlgelayno. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa guddiga qandaraasyada qaranka oo si gacan fudud uga shaqeeya mashaariicda dalka ee dawladdu dhisayso oo dedejiya. Waxaan kula dardaarmayaa hay-adda Garyare inay ka soo bixi doonto hawshaa, si wanaagsan u dhisi doonto. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa Faysal oo intii uu hadda halkan joogay dadaal badan gobollada ku maray oo kaga shaqeeyey in bakhaaradaa la helo. Insha Allahu bidmillaahi kariim, bakhaarada Berbera waxoogaa seegseegihii uu nagaga dhacay in badan inaanu hirgelino bakhaaradii, maadaama ay meeshii wax ka soo degayeen yihiin, inaanu inta ka harsan hawl ku hawlgallo labada bakhaar ee Berbera ah ee aanu horey ugu wareejinnay, welina gacantooda aan soo gelin. Waxaanu ballan qaadaynaa inta ka dhiman inaanu dhammaystirayno.